Waxaad ku soo dhowaataan mid ka mida kulamada ugu xiisaha badan tartanka dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Xulka gobolka Banaadir ayaa gacan qaaday saraakiisha ciyaartii, sidoo kaleeto xulka Galmudug. Waayahay, Karaama iyo xertiisa, Khaalid iyo xertiisa waxa ay sameynayaan in markaa ay rucleen sameeyaan si ay ugu diyaargaroowaan baasashada kulan ciyaareedkan xiisaha badan ee ka imaan doono masraxa kubadda cagta ee Soomaaliya ee Stadium Muqdisho. Ciyaarihii Burundi ka dhacay ayuu hogaaminayay. Way baaseen Galmudug. Waa kan markan ciyaartooyda Galmudug waa ciyaareen. Waa kan markan Cabdalla. Cabdalla waa uu tuuray. Banaadir markan dhexdee taalla, waa laga reebtay. Markan waa la gediyey, waa weerar. Diini Maxamed Daahir, Diini Maxamed Daahir, Diini ayaa heesta. Diini cross, oh, goal kick, foul ayaa laga dhigayaa. Ayuub ayaa ku doodaya in bannaanka u saaray golaya Karaama. Germany Diini isna listiisa aad ayay u badan tahay.
Aad iyo aad, Cabdallow. Diini dhaawacuu ku ciyaaraya, weliba tababarkii ugu dambeeyey kooxda ma dhammaystiran, maadaama jug ay ka soo gaartay kulankii ay 3-2 kaga badiyeen xulka Jubbaland. Marka waa kan Diini qaabka uu sameeyey, Cabdallo, waxay halis Aad iyo aad.
Cross fiican ayuu sameeyey. Inkastoo Ayuub kubaddii uu madaxeeyey bannaanka usii baxday.
Aad iyo aad.
Waayahay, markan Mudug dhankooda hagaag. Markan Banaadir ayaa soo tuuranaysa. Banaadir waa ay soo tuureen. Oo gool ayaa sameeyey, badbaadin cajiiba. Mar kale waa tan, waa halis. Galmudug waa iska soo saareen. Waa kan halis kale. Ugu dambeyntii gool ayaa Cabdisalaan. Cabdisalaan waxaa la leeyahay waxa uu ka mid yahay jiilka tartanka degmooyinka ku soo baxay. Fursaddii ugu weyneed ayaa hal mar soo raadsatay markii qaladaad uu sameeyey goolayaha laba ee koowaad ee xulka Galmudug.
Aad iyo aad, wiilkan waa wiil reer Yaqshida, weliba reer Jungala. Dhallinyarada badana waxay ugu wacaan Asansi ayay yidhahdaan. Waa mid ka mid ah xidigaha fursadda ugu weyn heli kara, maadaama kulankii caawinaad wanaagsan uu sameeyey, weliba badda inta lagu keenay uu sameeyey kubadda waa lagu soo khatar yahay, Cabdallo.
Waayahay, markan ciyaaryahanka lambarka 17aad ee xulka gobolka Banaadir ayaa sameeyey halis xooggan kadib markii kubadda uu ku tuura goolayaa. Ugu dambayntii saddex ciyaartooy oo xulka gobolka. Ugu dambeyn waa kan Khaalid, waa laga reebtay. Waa kan markan Silfa ayaa haya. Ciyaaryahan Maxamuud waxa uu dhigay Ayuub. Ayuub ayaa weerara. Ayuub waa kan Ayuub markan Cabdallah waa laga saaray kubaddaasi. Diini Maxamed Daahir, Diini cross, Galmudug gool, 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 gool! Galmudug gool! Labadii daqiiqa ee lagu daray kulan ciyaareedkan xiisaha badan. Ayuub, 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 axsan gool! Sheekadu waxay noqotay 1-0 Banaadir, 0 Galmudug gool. Qaybta hore kulan ciyaareedkan xiisaha badan 47 daqiiqo ayay dul taagan tahay oo wakhtigii lagu daray ee dheeriga ahaa. Ciyaaryahan Diini Maxamed Daahir ayaa ka noqda caawiya goolkan xiisaha badnaa. Cabdallah laga saaray. Diini waa uu soo dhigay, cross ayuu sameeyey. Ayuub waa uu ka faa'iidaystay labada difaac dhexdooda. Ugu dambeenna shabaqa iyo dhex gashay kubadda. Sheekana waxay noqotay gool, 1-0 ayay noqotay. Ayuub ayaa dhalinaya goolka qaybta hore kulan ciyaareedkan xiisaha badan. Galmudug gool, Banaadir 0. Waa hagaag, Jermani aye.
Runtii Cabdalla kubaddii marka horeba lugta inay ka rab jirta moodaa. Diini si wanaagsan ayuu sameeyey. Labada ciyaartoy hal dhinac ayay aadeen. Waxaa la rabay Cabdallo in daafaca dambe oo dhinaca shabaqada uu difaacdo, laakiin ma soo noqon oo Galmudug gool ayay bilowday, waana goolkii koowaad ee ciyaarta. Kambi ayaana la aadaya, maadaama 45-tii daqiiq qaybta hore hadda ay dhammaato, labada daqiiq lagu daray.
Waa la baasi doonaa, waa la baasa markan. Banaadir ayaa markan soo qaadatay. Waa kan Banaadir, weerar ayay samaynayaan afka hore. Banaadir halis, halis, halis! What a goal! Goal, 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 goal! Awlaadul Caasima waxay dhaliyeen goolka barbaraha ee kulankan. Awlaadul Caasima waxay la yimaadeen goolka barbaraha ee kulankan 55 daqiiqo. Daadir Amiin Cali Daada ayaa le waa idin jeclahay. Kaca oo kaca, kaca oo kaca, oo ku dabaaldega Boondheere, oo ku dabaaldega Boondheere, oo ku dabaaldega Wardhiigley, oo ku dabaaldega Waaberi, oo ku dabaaldega Barmuudo ayuu leeyahay Daadir Amiin Cali Daadii kooxdiisa. Gool iyo gool, Banaadir gool, Galmudug gool. Qaybta labaad ee ciyaarta. Ciyaaryahanka lambarka 11aad ee beddelka ku soo gala ayaa dhalinaya goolka barbardhaca. Weliba waxa waa kubad si qurux badan uga soo shaqeeyey. Cali Cuud ayaa through pass u sameeyey. Ugu dambayntii waa loo gooyey difaacii adkaa ee Macsaro. Yoonisaa soo raacay, waa laga dhex bixiyey gool hayeenaha, waa uu awoodi waayey inuu ka saaro. Laacibka lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Cabdi, Cabdicasiis Maxamed Cabdi ayaa dhaliyey, sheekadana ka dhigay gool iyo gool ama garba siman. Banaadir mar kale, Banaadir mar kale, Banaadir mar kale, waa tan Banaadir. Oh! Come back, come back, come back, come back, come back, come back! Soo laabasho cajiiba, soo laabasho cajiiba, soo laabasho cajiiba! Banaadir, Banaadir maxay samaynayaan? Barbaarti Banaadir maxay samaynayaan galabta? Barbaarti Banaadir. Galmudug ayaa loo sarifay goolasheeda, Galmudug ayaa loo sarifay goolasheeda, Galmudug ayaa loo sarifay goolasheeda. Daadir iyo xulashadiisa, Daadir iyo xulashadiisa, Bashiir iyo dhaliskiisa, Bashiir iyo dhaliskiisa. Banaadir 2, Galmudug 1. Waayahay, counter attack kale ayuu ahaa oo lagu helay Banaadir ee heshay. Bashiir ayaana dhammaystiray kubaddaasi. Qaybtii labaad ee ciyaarta, saaxiibayaal. Bixintii ciyaaryahan Silfa dhibaato ayay ku noqotay Galmudug. Germany waay.
2 daqiiqo waxaan dhammaynayaa laba gool looga dhaliyay gobolka Galmudug, marka dhibaato ayay ku tahay runtii. Bedel ayuu sameeyey Axmed Taali, waa lagu ciqaabayaa.
Maxamed Amiin waayahay markan lambarka 11aad isagaa weerara. Halis, halis! 72 daqiiqo ciyaartooyga lambarka 11aad ee beddel ku soo gala ayaa ciyaarta wax badan ka bedelay. Dir ayaa weerara, waa kan markan, waa halis, waa halis, afka hore u galay, halis! Oo birta, birta! Banaadir birta ayay ku dhufteen. Ciyaartooyda tuuri doonto iyo goolhayaha waa ay galeen Linaya Dishota. Ashraf ayaa loo daayey. Ashraf! Goolhaya Karaama ayaa bannaanka u saaraya. Waa koorna ama geeskalaad, koorna ama geeskalaad. Amana waa fadhiistay, Tahliil waa taagan yahay, Daa'uud waa fikirsan yahay. Waayahay, Ashraf ayaa haysta. Ashraf waa laga reeba. Ashraf kubaddii iskudayga uu ku samaynayey. Markan waa halis, counter attack! Khaalid, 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 Khaalid! Gool ayaa Galmudug ayaa gacanta ku dhigay. Khaalid oo counter attack helay. Daadir Amiin ayaa aad uga xanaaqay. Daqiiqadii 99 daqiiqo Karaamaa soo tuuri doono, seerigaa yeeri doona. Daadir Amiin waxau leeyahay kaca oo wada kaca, dabaaldega oo wada dabaaldega. Ciyaartina way dhammaatay. Banaadir ayaa hoggaanka qabatay, lix dhibcood ayay markaa Banaadir tagtay, Galmudugna afar dhibcood. Fiinaal ayay la ciyaari doonaan Galmudug xulka Koonfur Galbeed oo ay wajahayaan. Saaxiibayaal, tabinteenin intaas ayay nooga eg tahay.